Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel walbo aad joogtaan, subaxa wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Saaki Maxaa Cusub oo hadaan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa daawadayaal. Qodobada saaka aan idinkugu hayno barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub waxaa ka mid ah Jorge Mendes, wakiilka Cristiano Ronaldo, oo ku doodaya in taariikhda kii ugu fiicnaa uu yahay ninka wakiilka u yahay Ronaldo. Messi oo dhulka ku jiiday Pele, xidiga kale ee Maradona iyo weliba Cristiano Ronaldo, codeyn la qaaday imise ayay kala heleen? Waan idiin haynaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu idiin hayno waxaa kamid ah remontada Arsenal oo soo laabashadu. Ma remontadada iyo soo laabashada ma idinka Manchester iyo Juventus keliya lagu koobay? Arsenal iyaduna xalaytol waa ay soo laabatay oo dhulka ayay ku jiiday kooxda Rennes. Waanu idiin haynaa, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Alexis Sanchez oo isagu ku laaban doona Barcelona, maxaa ka jira wararkaasi ayaa sidoo kale idinku haynaa. Xidiga caanka ee Rabiot isagu qarka u saaran inuu ku biro kooxda Shayaatiinul Xumur Manchester United ayaanu sidoo kale barnaamijka iyaduna oo aad ku maqli doontaan. Isco muxuu ka yiri Zinedine Zidane isagoo u arka fursad dahabiya soo laabashadiisa? Barnaamijka ayaa kamid ah kooxaha UEFA ama UEFA Cupka ama Europa League ayaa sidoo kale qeybka kooxihii gudbay ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa. Xog sir ah oo la baahiyey ayaa lagu ogaaday in koobka UEFA Champions League kooxaha isku aadi doona ayaa lasoo bandhigay si sir ah. Warbaahinta qaar ayaa soo bandhigtay. Waanu idiin haynaa saacadda isku aadka la sameyn doono iyo weliba laba Manchester oo aysan dhici doonin hal habeen in ay gurigooda ku wada ciyaaraan, iyaduna sharci baa ka yaala oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray, halkan idinkaga tabinaya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxauu yahay ninkii Sanchez ahaa toddobaadkan waxaa lagu arkay isagoo wareegaya kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda ee Camp Nou. Wararka waxay tilmaamayeen ninkan inuu ku biiri doono halkaasi, iyadoo la sheegayo in kooxda United uu ku dhibaateysan yahay. Haddaba kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa wararkaasi war ay kasoo saartay. Sida warbaahinta ay ku waramayso, Alexis ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana oo isagu hore u ciyaari jiray, haatanna waxa uu ka tegi doonaa kooxda Manchester United, sida warbaahintu ay ku waramayso. Balse jarada Express ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay, islamarkaana toddobaadkan ay soo bandhigtay Alexis oo isagu dhex wareegaya misna fadhiya garoonka Camp Nou Stadium kulankii Rayo Vallecano, taas oo iyadu warbaahinta ay ku sheegtay in tani ay tahay ziyaarad ama booqasho uu isagu halkaasi ku tegayo heshiis labada dhinac dhex maray aawadeed. The Sun ayaa maanta waxaa iyaduna tilmaantay in Manchester United iyadu ay rajeynayso in xidigan ay iibiso, islamarkaana mushaaraadkiisa hoos ay u dhigto si koox kale loogu helo ama ugu dambeynba ninkan si amaaha ay ku dirto. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay iyadu gebi ahaanba warkaasi diiday, islamarkaana Mundo Deportivo ayaa waxay daabacday in Sanchez uusan qeyb ka ahayn hadafka kooxda kubadda cagta Blaugrana ee suuqa kala iibsiga. Sidoo kale waryahankan ayaa waxaa la tilmaamayaa in lacagihiisa hoos uu dhigi doono si ugu biiro koox, islamarkaana wareegistiisu uu fududeeyo. Haddaba ninka caanka ee dhibtooday ee keedka ka daalay ee si kasta loo xumeeyey waa xidiga caanka ee wadankaasi Spain u dhashay, Francesco Isco, kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay inuu aadi doono kooxo ay ka mid yihiin City, kooxo Barcelona ama Juventus iyo kooxo kale, ku dar Chelsea iyo kooxo kale. Isco ayaa isagu waxa uu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsan shaxday macalin Zizou iyo isagu uu ku qaaday saddexdii Champions League ee ugu dambeysay ee xiriirka ahaa, laakiin markii uu ka tagay Zidane islamarkaana Julen Lopetegui uu isaguna qabtay. Sidoo kale wuxuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsan kooxda, islamarkaana lagama maarmaan ay u tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Balse markii xilka laga qaaday Julen Lopetegui islamarkaana loo dhiibay Santiago Solari ayaa waxaa la arkay ninkan oo kayd ka fadhiya, islamarkaana marna aan fursad la siinayn, inkastoo fursado yaryar.
La siiyey, balse maysan ahayn mid uu la dhihi karay waxay ahaayeen ku filan xidig lamid ah sida Isco oo kale. Laakiin markii uu soo laabtay Zidane maalmo yar ka hor, ninkan ayaa la arkay isagoo si weyn ugu faraxsan, islamarkaana muujiya dareenkiisana wuxuu ka dhiibtay muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka, kaas uu ku muujinayo farxadiisa. Ninkan ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan rajeynayaa inay noqon doonto mid aan ku guuleysto. Tani waa fursadeyda, waana ka faa'iideysan doonaa." Ninkan ayaa nadiga kubadda cagta ee Madrid waxaa la sheegay in si weyn ay u farxadgelisay kadib markii Isniintii la shaaciyey Zidane inuu isagu kusoo laabtay halkaasi kadib 284 maalmood oo uu ka maqnaa, islamarkaana jagadu ay isku bedeleen Solari iyo weliba Julen Lopetegui. Waa hagaag, weli barnaamijka Saakay Maxaa Cusub ayaa daawadayaal daawanaysaane. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramaya inay qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso heshiiska Adrien Rabiot. Jaridada Sun ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in Manchester United ay qarka u saaran tahay inay hesho adeega xidiga caanka ee Adrien Rabiot, kaas oo isagu haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse heshiiskiisu uu ka egyahay marka la gaaro bisha Juun. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyey ninka reer Faransa, isagu 23 jirka, haatan qarka u saaran inuu ku biro Shayatiin Alxumur. Waxaana la tilmaamaya hore in Barcelona uu ku birayo, laakiin wararkaasi ayaa iska soo gabagaboobay kadib markii Barcelona ay qaadatay xidiga caanka ee Frenkie de Jong, kaasoo kamid ah kuwa ugu muhiimsan wadankaasi Holland. Ninka reer Faransa Adrien Rabiot ayaa lagu soo waramaya isagu inuu doonayo islamarkaana United ku xujeeya mushaaraad 10 milyan oo euro ah, islamarkaana Manchester United isu diyaarinayso in isbuuci ay siiso 200,000 oo geniga starliinka. Taa ayaa keeni doonta in Manchester United ay si rasmi u shaacayso heshiiskiisa. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya marka la gaaro bisha Juun heshiiskiisa inuu dhacayo, islamarkaana haatan wuxuu kaga maqan yahay kooxda gadood, waxaana jira ciqaabo adag oo ninkan lagu soo rogay, islamarkaana garka loo geliy. Ninkii Cristiano ahaa waa uu hadlay, inkastoo wakiilkiisa uu isagu ku tilmaamay kii ugu fiican taariikhda, islamarkaana taariikhduba soo maray xidigii ugu fiicnaa kubadda cagta. Jorge Mendes, wakiilka Cristiano Ronaldo, xidiga reer Portugal Saarukh Madera, ayaa waxa uu ku tilmaamay muhiibadii ugu fiicneed taariikhdaas kubadda cagta taabata, waxaana uu sheegay in Juventus taariikh uu la qori doono ninkan. Haddaba Ronaldo ayaa shan jeer Champions League ku guuleystay, afar kamid wuxuu la qaaday nadiga Malaki, halka kooxda kubadda cagta ee United midka kale uu la qaaday xilciyaareedkii ugu horeeyay ee Cristiano Ronaldo la-aan iyadoo Malaki ciyaarto ayaa waxaa looga saaray, islamarkaana Champions League uga hartay wareega 16-ka gacanta Ajax. Ronaldo ayaa isagu wuxuu dhaliyay hat-trick, taasoo Juventus uu ku geeyay wareega sideedda. Waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta ee Juventus in ay si weyn ninkan ugu faraxday, islamarkaana ay u aragto mid keeni kara koobkii UEFA Champions League iyo hadafkii loo keenay. La Gazzetta dello Sport ayaa daabacday warka Mendes, kaas oo uu leeyahay laacibkii ugu fiicnaa taariikhda. Ninkan wuxuu u ciyaaray kulankii Atletico si wanaagsan, islamarkaana waa xidig aan la helaynin dunida kubadda cagtana aan marna laga helaynin. Ronaldo la-aantiis marna maysan ku guuleysan lahayn sanadihii ugu dambeeyay Champions League, sida uu qabo. Ninkan ayaa sheegay laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee Madrid in isagu wax badan uu ka sameyn doono Talyaaniga, islamarkaana taariikh uu la qori doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkii Messi ahaana wuxuu dhulka ku jeeday xidigaha Ronaldo iyo weliba xidiga kale Pele iyo weliba xidiga kale ee Maradona. Jaridda Mundo Deportivo ayaa codeyn saaka ay qaaday barteeda rasmigana ay ku qaaday waxaa lagu sheegay, islamarkaana ay u codeynayeen dadka laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta dunida. Barta rasmiga ee shabakada Mundo Deportivo ayaa waxay dadku ku codeynayeen laacibka ugu fiican taariikhda, iyagoo kala saaraya xidigaha Maradona, Pele, Ronaldo iyo weliba Messi. Intuba waxay heleen laacibiin fiican qarnigan, laakiin marka la fiiriyo codadku waa loo kala badnaa. Halyeyga reer Argentina Lionel Messi, ninka ugu fiican taariikhda, ayaa waxaa codeyntaasi uu ka helay 81%, halka ninka reer Brazil oo kaalinta labaad galay Pele 6% uu helay, Maradona 4 ayuu helay, Ronaldona 3. Kaalinta shanaad waxaa soo galay Johan Cruyff oo isaguna 2 helay. Ronaldinho ayaa isaguna waxa uu codeeyay dad gaaraya 20,000, halka uu isaguna 2% uu helay Ronaldinho, halka isaguna xidiga kale ee Di Stefano 1% uu helay. Sidaas Lionel Messi ayaa codeyntaasi ugu guuleystay, sida ay qabto jariirada Mundo Deportivo.
Arsenal waa ay soo laabatay, mucjiso ayayna sameysay xaletooda, remontada ayay sameysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Champions League, laakiin kulamadii laga ciyaaray koobka Yurub League aanu aadno. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaartay koobka Yurub League, iyadoona shan gool ku xasuuqday. Isku dar wareega xiga waxay ugu gudubtay 8-0, sidaasna waxay ku noqotay 8 gool iyo waxba. Tani waxay ka dambeysay kadib markii saddex gool gurigeeda Stamford Bridge ay kusoo dhalisay, halka xalay tolan iyaduna ay dhalisay waa shan gool. Olivier Giroud 5 daqiiqa ayuu dhaliyay. Giroud ayaa raacsaday oo isagu dhaliyay 33 daqiiq markay ahayd. Marcos Alonso ayaa 45 daqiiq raacsaday. 59 daqiiqa waa Giroud. Giroud xalaytole waxa uu ahaa hat-trick ayuu ugu shubay, isla markaana Chelsea sidaas ayuuna inta uusan daqiiqadiisa 78aad Odi uu isagu ka dhigin 5-0. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa sidoo kale ciyaartay oo la sugaya, islamarkaana laislahaa Arsenal amay hari doontaa ama sidee xaalku noqon doonaa. 5 daqiiqa Aubameyang ayaa shaqadiisa qabsaday. Xidiga caasiga ee Nilis ayaa isaguna 15 daqiiqa 2-0 ka dhigay. Aubameyang ayaa soo laabtay oo ciyaarta ka dhigay 2-0, una saaray wareega xiga. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners sidaas ayay ku gudubtay, waxaana sidaas iyadu ku haray kooxda kubadda cagta ee Rennes. Inter ayaa mucjiso ku dhacday, islamarkaana waa laga reebay koobka Yurub League. Eintracht Frankfurt ayaa iyadu uga adkaatay, wadartiina waxay ahayd 1 gool iyo waxba, maadaama kulankii hore 0-0 lagu soo kala baxay. Sevillana waa laga reebay koobka. Slavia Praga ayaa iyadu u gudubtay wareega xiga, halka Villarreal iyadu 2-0 Zenit ay kaga adkaatay. Haddaba haddii aanu eegno kooxaha usoo baxay: Chelsea Ingiriis ka socota, Arsenal oo Ingiriis ka socota, Eintracht Frankfurt oo Jarmal ka socota, Napoli oo Talyaaniga inkastoo saddex looga adkaaday, Villarreal oo Spain ka socota, Valencia oo Spain ka socota, Benfica oo Portugal ka socota iyo weliba Slavia Praga oo Czech ka socota. Haddaba haddii aan u gudubno wareega xiga ee Champions League ayaanu fiirin doonaa. Kulamo xiiso badan ayaa dabcan waa isku aadka ayaa la sugayaa, kooxaha sida ay kulamada u ciyaari doonaan iyo weliba siday noqon doonaan. Haddaba saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in isku aadka la sameeyo, islamarkaana insha Allah waanu idinka soo baahin doonaa barteena Dunida Ciyaaraha Tube haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Xiriirka kubadda cagta ee dunida ayaa waxay sheegeen in Manchester United iyo Manchester City aysan u suuragalahayn in habeen isbuuc qura ay ku wada ciyaaraan kulanka Champions League, iyadoo kulamada ay leeyihiin gurigooda inay ku wada ciyaaraan. Waxay noqon doontaa in la kala bedelo, islamarkaana mid ay caawa ciyaarto ama isbuucan ciyaarto, midna kalena sida kale lagu kala bedelo, hal waqti aysan ciyaari doonin, sababo ku aadan xaaladda iyo weliba guud ahaan jawiga guud iyo sida loo kala maareynayo oo maamulka iyo weliba ciidamada iyo arrimo noocaasi ayaa la sheegay in maamulku xiriirka kubadda cagta Yurub ay sidaas ugu dejiyeen. Lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa marka la gaaro bisha Abriil 10-keeda ilaa iyo 9-keeda, Arbacada iyo Talaadada. Sidoo kale 17-ka ilaa iyo 16-ka ayaa la ciyaari doonaa. 30-ka iyo 1-ga May ayaa la ciyaari doonaa wareega semifinalka. 8-da iyo 7-da ayaa lugtiisa labaad la ciyaari doonaa. Finalkuna waa Sabdi 1-ga bisha Juun, Wanda Metropolitano. War baa soo baxay iyadoo la tilmaamayay kooxaha soo baxay ayaa la tilmaamayay, waxaana la yidhi laba kooxood ayaa isku dhacday oo adag. Warkaas warbaahinta dalkaas Ingiriiska ee faafisay xalay toole, warkaas ayaa soo baxay. Haddaba warka sirta oo soo baxay sida la isugu aaday, waxaa la yidhi islamarkaana la saadaaliyey, Juventus waa loo fududeeyey oo Porto ayay ku dhacday ayaa layidhi. Liverpool waa loo fududeeyey, Ajax ayay ku dhacday. Manchester United waxaa loo dhiibay Tottenham, ma fududaan doonto, laakiin in Juventus ay ku dhacda ayay uga sii darnaan lahayd. Barcelona Manchester City ayaa loo dhiibay oo Barcelona waa lagu adkeeyey. Laakiin wararkaas ayaa soo baxay oo maaha codaynta rasmiga ah lama gaarin oo ay dhimanta, laakiin warbaahinta Ingiriiska ayaa wararkaasi qoraysay. Taana waxau guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeena Saakii Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saar, intaan ku kulmi doono, salaam.